Ay ku nool yihiin gudaha magaalada Laascaanood, waana qoys danyar ah, waxaana ku gadaaman dhibaato dhanka nolosha ah. Ma haystaan hooy ay ku hoydaan iyo sidoo kale hu ay huwadaan, taasoo ay usii dheer tahay inaysan haysan gebi ahaanba waxa ay quutaan. Carruurtan ayaa waxaa noloshooda ku kelisatay hooyadood.
Maanta waxaan la joognaa qoys danyar ah oo reer Laascaanood ah oo runtii aada u dhibaataysan. Duruuftu midna waa mid lagaaga sheekeeyo, midna waa mid aad indhahaaga ku aragtid. Waxay la tahay dee dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan indhahooda maanta way ku arkaan qoyskaa danyarta ah ee duruufaysan ee dhibaatadu ka muuqato. Yihiin qoyska Laascaanood marka la joogo ugu liita. Qofka hadduu wax waayo wuuba seexdaa, laakiinse waxaa dhibka ugu weyn ku hayay waa hoyla-aan. Gurigan yaree maanta 40 mitira aynu aragno waa kiro. 24-ka saacna waxaa laleeyahay iga baxa, alaabtoodii bannaankaa loo dhigaa, wayna awoodeyn 50-kiisa dollar bayna awoodeyn. Sida aan Maama Shukri ka aan waraystay oo kale, waxay ii sheegtay in dhowr jeer loogu handaday in guriga laga saari doono haddii ay lacagta iska bixin waayaan. Marka horta dhibaatada koobaadi waxa weeye waa hoyla-aan, oo maanta meelay degaan ama meelay seexdaan ma haystaan. Dadkana Ilaahay waxba uma waayin, oo wuxuu ku eegayaa dadka kale hantida haysta ee xoolaha haysta buu Ilaahay ku eegayaa dhibkooda. Xitaa carruurta yaryar caana loo siiyo la waayay. Carruurtan waa carruur yaryar. Waxaan u malaynayaa qofka ugu weyn waa 7 jir ama 8 jir, wax qaangaada meesha ma joogaan carruurta yaryar. Marka baahidooda runtii aad bay u xun tahay in dee xaafadana laga dhargo, iyaguna ay baahida qabaan oo ay maaragtay gaajo iyo duruufiba ka muuqato. Anigu dar Ilaahay baan ugu damqanayaa iyo maxaan ku dhahdaa ka islaam ahaan iyo ka daris ahaan markaan xaaladooda arkay. Dee ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku codsanaynaa ummadda masaakiinta ah ee danyarta ah inay soo caawiyaan. Horta wadanka waxaa ka jira cudurro runtii aada iyo aada u saameeyey dad badan oo islaam ah iyo dad badan oo aan islaam ahayn. Inagu islaam haddii aynu nahay, dad Ilaahay aaminsan baynu nahay oo muslimnimadeennu ay 100% dhab tahay haddaynu Soomaali nahay. Cudurrada hadda jira ee dadka kusoo kordhay, ee dalka kusoo kordhay iyo dadkaba, runtii waxay noqdeen cudurro dawo loo waayey. Dawada keliya ee cudurkan uu maaragtay Ilaahay ku badbaadin karaya waxa weeye waa sadaqo badan ay la baxaan iyo qof gaajaysan oo baahan oo wax la taro. Dadyow Soomaaliyeed oo qurbaha jira, qurbaha jooga oo dadkoodii ka xanuunsanayaan, waxaan jeclaan lahaa dadka xanuunku saameeyey iyo dadka eheladoodu xanuunsanayaan iyo wixii caafimaad qabaaba inay soo caawiyaan. Ducada iyo sadaqada lala baxaana waa bele xijaab, wax kasta oo dhib ah oo qofka ku dhacay ayay ka badbaadaa.
Shukri Cabdi waa hooyada carruurtan, waxayna ka waramaysaa dhibaatada dhanka nolosha ah ee haysata, waxayna ummadda muslimiinta ka codsanaysaa inay soo caawiyaan.
Waanu mahad celinaynaa dadka noo yimid, gabadha Ubaxa Wiil waan u mahad celinaynaa. Waxaa noogu daran ee noogu dhibaato badan waxaa weeyaan caafimaad la-aantayada iyo hoy la-aan, aanaan hoy haysanin, qol yaroo ciiri oo kiraa ku jirno. Kabacdigeed 24 saac laleeyahay naga urursada, naga baxa, meel aan u baxnaa iyo hanti aanu guri ku kiraysan toona aanaan haynin. Markaa dee waxa noogu daran waa waxaana loo soo hagaajiy loogu soo hagaajinayaana waa gabadha Ubax Awil ee noo timid. Lambarkeeda anagu lambarana ma haysano. Maxaan dhahayay dee wax kaloona macnaha aniga carruurta waan xanuunsanaynaa, aniga carruurta waan xanuunsanaynaa. Maalin dhaweeyey tabcaan baa gaadhay, dhakhtar baan aaday, dhakhtarkii waxaan macnaha dawada kusoo gatay waan waayey. Gabadhina keliyahay xanuunaya, macdantoo dhan bay xanuunaysaa, keliyahay dhagax kaga sheegeen, dawadii waxaan kusoo gatay waan waayey, alaana dawadii ma soo iibsanin. Kabacdigeed inantaa yar baa iga xanuunsanaysaa, inantaa yar 3 isbuuc way jiiftay. Waxay.